Ayaga u galaan, laakiin aniga ninku waa inuu cuntada yaqaanaa. Waaba shuruudahayga number one bay ka mid tahay.
Adoo khaldan uu isagu ku imaanoo kulaali gelinaa.
Yes, raganimada ka mid tahay.
Yah.
Ha.
Waxaas waa waxyaabaha ku gaadin dadka, moogtahay, gabadh inay aniga igu waalato oo i jeclaato iyo inay anigu gabadh ku waasho oo jeclaado.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaaminaa meel walba naga daawanaysiin. Waa anigoo Cabdirsaaqa iyo Caysho Yar. Anu macal intaad Caysho kuweyn Caysha ku qoranaysa TikTok, waxaan ku lahaa Caasho Yar ku qoro.
Ma yaraan ma jirtee. Kusoo dhawow YouTube-kayga Dirisle. Maanta waxaa ku dhahay waa maalintii ugu horeysay oo Dirisle YouTube-kayga kasoo muuqanayo. Aad baa ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa.
Gabadhan maanta oo dhan baa is ag fadhinay. Video waa markii afaraad ay ku celinayno. Ma karo laga hadla beer ma sheegi karno.
Dee waa naxsanahay, waxaan way igu cusub yihiin, ma garanayo.
Eeg, so marka Snapchat iyo TikTok laska duubaya, inta telefonka lasoo qaato laskama duubo.
Ha.
Ma cabsi cabsi baad dareentaa?
May, laakiin xaggan way ka duwan tahay.
Kama duwano, kaameerad un waaye, ka kala teleefon un waaye. Waxaana iminka tusaale ahaan wax iska baxayoon maaha. Haddii la qaldamo waa la jaraa, waxbaa la edit garayaa, waxbaa la isku geegeeyaa. Marka haddii macluum qalad kaa dhaco, marka videoga ay edit garanaysid baa arkaysaa inuu qalad kaa dhacay, waa edit garaynaya, caadi waaye.
Waxaasoo rafaada marka maxaa?
Waxaasoo rafaad waxaa la yidhahdaa YouTube. TikTok maaha inta lasoo qaato 40 second bes waa dhamaatay.
Haddii la iska dhaaf maxaa dhacay?
Iskama dhaafi kara dee.
Okay.
YouTubernimadu waa wax ka muhiimsan TikToknimada.
Okay.
Marka horta asxaabtaada meesha naga daawanayso mahaan bay dhahaan dadka qaar, mahaan dadka naga daawanayo. Horta waa soo dhaweyninaa, soo dhawaada. Anigana waa markii ugu horeysay YouTube-ka kasoo muuqdo. Waxaan rajeynayaa asxaabtaadu inay soo dhaweyso. Waxaa macquula qof aan weligii arkin meesha kana arkin. Maa macquul moogta qof aanan weligii waxaan madowga badan aan arkin.
Uma malaynaya Soomaali aan ku garanay inay jirto ilama aha.
Wallaahi ba saas miya? Ma qof malaakiin ha ilaawin, maalin walbaba qof cusub baana bartaa. Adu ma ogid baa umalina maalin haddadan imika aan video duubayna qof baana bartay.
Waa wax wanaagsan.
Marka walaa waxaan ka wadaa maalin walbaba hal qof aa soo biiro oo dadka kusoo biira. Marka barnaamij yar oo fiican ayaan ku hayaa. Waxaan eegaynaa maadaama ay tahay markii ugu horreysay uu qof kusoo ag fadhiistay in aad YouTube dhexdeeda qof kala sheekeysan kartid oo malaha wax ka weydiin kartid, adigana wax lagaa weydiin karo.
Diyaar waay.
Ya maha YouTube aa la dhahaa xishoodka meelaas kasoo dhigay adoo ad adag.
War Ilaahay xishoodka nagama qaadaysid.
Xishoodka ama xishoodka laba u kala baxaa dee.
Haye.
Xishoodku kii aan naqaanay ee saxdaa kaas inaad ka tagtid maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa xishoodkii hadda kaamirada waan ka cabsanayaa, ma hadli karayo. Maxaa la
War anuu naag waxa aa hadli karta, ma fahmaysaa? Waxaana waa inta xitaa ay cusub yihiin, laakiin waa la qabsanayaa.
Ma arkay
Waxaa u baqin. Naagta naag caadi maaha.
Haye, bal diyaar waay, anaa ila dagaaltamaysaa imika. May horta walaa horta run waaye, adoo hadlay waan ku arkay, hadalkaa wuu fiican yahay, gabar hadalka taqaanaa tahay. Dad badan oo aan hadal aqoon baa YouTube ku jira. Way bartaan, wax walba waa la bartaa. Alif wax maale baa hostaal soo lama barin taas. Af Ingiliishka soo lama barto. Kaamirad hor istaagga iyo soo gudbinta waxyaabahana waa la bartaa un. Wax walba waa barasho.
Waa run, wax kasta barasho weeyaan.
Ha.
Mar dhow waxaa arkaysaa anoo kaa hadal badiya.
Caadiyaanta waa iga hadal badisaaye, laakiin waxaadan soo fadhiisan YouTube dhexdeeda, weli YouTube maadan ka dhex hadlin. So marka hadda waxaan rabaa in aan barnaamijkan wada sameyno. Waa iweydii aan ku weydiiye.
Okay.
Iweydii aan ku weydiiye waxaa la dhahaa anu waxbaan ku weydiinayaa, adiguna waxbaa i weydiinaysaa. Waxa aan ku weydiiyo waa inaan ka jawaabtaa, adiguna waxa aniga i weydiisid waa inaan ka jawaabaa.
Okay.
Ani baa ku weydiinaya marka hore.
Aha.
Okay, waxay dhalinyaradu aada u jecel yihiin baan ku weydiinayaa marka hore.
Okay.
Messi iyo Cristiano, keed is leedahay anu malaha kaasaan taageersanahay ama kaasaan kale ka fiican?
Ha, horta anigu kubad ma daawado sida caadiga, waxaasna anigu ma taageero, laakiin mar walba dee qofkii qurxoon waa taageeray.
Marka imika yaa qurxoon? Anu ma garan kara, nin baan moogta, laba ninkii qurxoon ma garanayo.
Dee Ronaldo anoo arkay, maxaa Messi ii geenaya?
Okay, taasaan su'aal kala soo dhex baxay.
Okay.
Nin gaaban iyo nin dheer.
Ma nin gaaban ma rabo walaal. Ninkuba hadduusan dheereyn ana saa u eegin, ninba uma arkaani.
Laakiin aan horta mid baan la yaabay, dadku waxay wada yidhahdaan nin gaaban ma rabo, nin dheer baan rabaa. Wiilashii gaagaabnaa xaq mala miyaa iyagu? Macnaha dad raba ma jiraan?
Dee kuwa gaagaaban dad rabo way jiraan, laakiin anagu dooqeena maaha. Aniga haddaa iska hadla horta khaasatan tayda, nin gaaban nin ima anfacayo. Ee Qofku markuu gaaban yahay waa dhibaato. Qof ila eg saas camal, qof ila eg ana xaga geynaya.
Mee horta dadku way kala duwan yihiin. Anu intaan arkay, anaa gabdhaha aan arkay, badanaa waxay dhahaan nin dheer. Marka waxaan sira weydiiyaa, anu de adduunka oo dhan ma arkine, dhowr iyo toban qof ma arkin, moogtahay? Marka waxaan sira weydiiyaa, talow ma jiraan gabdha ka hela wiilasha gaagaaban?
Way dhici kartaa, of course. Maxay u jiri waayeen? Way jiraan.
Dee malaha waa wiilasha gaagaaban ee lacagta le, lacagtooda marka isdul dhigaan ku dirista.
Dee qofku Marba hadduu horta lacag haysto, amba ha dheeraada ama ha gaabnaado, taas muhiim maa mogta. Muhiimadda waa inaad lacag haysatid. Haddii lacagta laga soo tago, qofka oo normal iska yahay, dee anoo qof dheer oo shidan arkaya, maxaa i geynaya balaayo gaaban inta la eg?
Ninka gaaban hadduu lacag leeyahay, lacagtiisa intuu dhulka dhigu raseeya, maaragtay, uu ku dul istaagaa, ninkii dheeraabu kasii dheeraana.
Ha. Taas waa wax iska caadi.
Awoodda lacagta. Ah, marka kaas waa la rabaa laakiin.
Maxaa loo rabi waaya ninka hadduu lacag haysta? Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagta faa'iidada ay leedahay ragga waa arkaysa, ma umalinayaa. Shaqaysta ya, make money, kadibna waxyaabaha kala samee.
Su-aashaydu waxa weeyaan, haddii lagu dhaho YouTube-ka faraha ka qaad, asxaabtaada ugo, amba asxaabtaada faraha ka qaad, YouTube-ka ugo, labadaa midkee samayn lahayd? Ma fahmaysaa horta xaga hadlay?
Ah.
Okay.
Waan fahmaya, macnaha YouTube iyo asxaabkeed ugu ilaahay.
Ha, haddii lagu dhaho YouTube ma jiro hadda asxaabtaada u go'did, haddii kale YouTube-ka haddaa u go'didna asxaab ma lahan, keligaa YouTube-ka unbaa asxaab kuu noqonaya.
Okay, horta aanu markaan run ka hadlo, asxaab badan ma lihi, asxaabtida aad buu yar tahay, oo waxaan jecelahay qofkii wax ii soo kordhinaya inaan wax ku darsado. Dadka aniga macnaha wax ii soo kordhinayna saaxiibtinimada way ka badan yihiinoo brothers baan nahay, mogti? So marka ani YouTube-kayga wax uu ii qabtay nin raga weli ima qaban. Macnaha YouTube-kayga waxaa badan buu ii qabtay. YouTube-kaygu Cabdirasaaq buu Dirisle ka dhigay, laakiin weli nin raga wax igama dhigin aniga ama wax iima qabanin. Hadduu wax ii qabtayna, macnaha saaxiibtinimadu uu ka weyn yahay, walaal waay kaas.
Okay, waa si wanaagsan.
Ani markayga miyaa?
Aha.
Okay, nin markaa gaajootid dhag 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 cunto kasoo kala tuuraayo oo ka hor keenaya waxaa rabtid iyo mid adi wax kaa sugaya.
Anoo ujeeda qof wax ii diyaarinaya, maxaa aniga wax iga sugaya qoorta ii gelinaya?
Dee gabdhaha qaar waxay dhahaan ninku inuu cunto kariyo macnaha raganimadiisay naaqusisaa. Gabdhaha qaar baa waxaa aaminsan, waan soo arkay, anu iskama lihi un, gabdhaha qaar baa waxaa aaminsan oo yidhahda macnaha ninku inuu cunto kariyo maaha.
Waxaa waxba kama jiraan fahamta. Qofku waa qof waxbaba igu soo kordhinayaa anoo iska jiifa cuntada haddii laysoo diyaariyo. Waa wax fiican.
Ma iska rabtaa waxaas adigu?
Yes, waa wax fiican. Ninka waa inuu cuntada ii kariyaa.
Soo ninka inuu shaqaale noqdo diyaar u tahay adiga?
Ah.
Okay.
Ninka hadduu saba cunto aqoonin, ninba masaga ah maba dhamaystirne.
Dee nimanka waddan horta nimanka inaad kala qaadid waaye. Nimanka Yurubta adu qurbaha jooga aan nidhaahno iyo nimanka wadankii jooga kala duwan yihiin. Nin wadankii jooga oo jika galaya ma jiro, dab la bafinaayo.
Maxaa aniga wadankii geynaya anoo Yurub jooga? Mani la-aan baa ka dhacday meelahan.
Okay, taasna waa okay, diyaar waay. Laakiin qof wadankii jooga ma galaayo jikada.
Wadanka qofka jooga asaga u taala, naagaha wadanka jooga ayaga u taalaan, wax ma gelin mogta. Ayaga u galaan, laakiin aniga ninku waa inuu cuntada yaqaanaa, waaba shuruudahayga number one bay ka mid tahay.
Okay, diyaar waay, adiga waay markaa.
Okay, haddii su-aal baa i weydiisay mogta, isla su-aashan baan kugu soo celinaya. Waxaa ku weydiiyey adigu naag dheer iyo naag gaaban, bal haddii lagu dhaho kala dooro.
Maxay taas? Naag dheer iyo naag gaaban, soo ma?
Haa, tee dooran lahayd?
Dee naag aniga dheer weli ma arkin ba.
Dee No, saa kama wado, yacni naag adig kaa dheer anu kuma sheegayo, laakiin dee sida caadiga dadka qaarna way gaagaaban yihiin, dadka qaar waa iska normal sidaydoo kale.
Ma Jarmalka kuwaan ag meelahan? Aha. Horta niyo waxaa la yidhi naagaa gaagaa, horta weligay naag gaaban waxba kuma darsan, macnaha weligay eeg, asxaabna maanu noqon, islamaana shaqaynin, ismaanu jeclaan, xiriirna ma dhex marin. Gabadh gaaban wallahi mima ya mooyaan, dee malaha way dhex kartaa.
Ma hubtaa?
I don't think gabar gaaban ma ogi wallahi.
Adu micnaheeda su-aasha micnaheeda waxaa waaye-
Anu gabadh gabar gaaban maale meelahan inay igu joogto. Anu nin dheer baan moogtahay. Muhiimad waa inay aniga gaabnaataa, may ahaato Hitler gabadhu dhalay, ani un in yar haga gaabnaato bis.
Laakiin adu muhiimad waxa waaye naag gaaban ma rabtid, naag xoogaa waxaad jeceshahay.
Iska yaraha meelahan.
Ha, okay, waa fahanay.
Ah, ani may taagan tahay.
Ah.
Deg deg badanaa, deg deg usoo wareegaysaa, maxaa qaldan? Okay, nin markaa isdagaashiin oo adu ka khaldan tahay, adigu aa raali gelisid iyo Nin markaa isdagaashiin oo adigu ka khaldan tahay, isagoo ku raali geliya.
Dee kan iraali gelinaya.
Ma adoo khaldan?
Ha, kan iraali gelinaya baa u baahanahay.
Ma adoo khaldan ku raali gelinaya?
Anoo ka Qaldanaya, asagoo qaldanaya waxaba, waa inuu raali noqo qofka, waa inuu asaga i dhahaa.
Adoo khaldan uu isagu ku imaan oo ku raali gelinaya.
Yes, raganimada ka mid tahay.
Yah.
Ha.
Waxaas waa waxyaabaha ku gaadin dadka, moogtahay, raganimaday ka mid tahay. Raganimada maxaa? Qofka khaldan waa inuu khaladka qaataaye. Wax raganimada
Waa qaadanaa, laakiin asna waa inuu asagana ka qaldan xitaa raali noqo markuu iga hormaro ba ana leeyahay sorry. In adiga lagu jeclaaday, inaa wax jeclaatid, kee jeclaan lahayd?
Gabadh inay aniga igu waalato oo i jeclaato iyo inay anigu gabadh ku waasho oo jeclaado.
Ha.
Niyow.
Su-aasha ma
Horta anu caadi ahaanta ma jecli jacaylka halka meel ka socdo. Horta caadi ahaanta inuu jacaylku hal meel ka socdo ma jecli. Waxaan jeclahay labada qof inay isjecel yihiin ama uu qof ku yara badan yahay, laakiin jacaylku hadduu hal qof uun ka socdo, qofkaan waxba dareemayn, faa'iido male caadi ahaanta. Laakiin qof jecel middo jecel.
Qofka adiga jecel, okay.
Haa, middo jecel waa iska rabi lahaa oo aniga waalno.
Ilaahay kuu sahlay. Okay, adiga weeyaan marka.
Anigii miyaa? Deg deg badanaa wuxuu nin cad oo timo jilicsan iyo nin madow oo timo adag. Haa, maxaa la dhahaa? Waa dhameeyey.
Nin cad iyo nin madow.
Haa.
Ninka cad.
Timahana ku dardee.
Tima jilicsan.
Haa, ninka cad wuu timo jilicsan yahay, ninka madowna wuu timo adag yahay. Inkastuu madow yah.
Kan timaha adag baa rabaa. Wax tima jilicsan oo cad ma rabo. Kaas baa la qaato wallahi bilahi, because qofka cad oo timaha jilicsan oo xaggaa kasoo markuu kasoo socdo iftiimaya, dadka dhan baa ceersanaya magta, kanaa la qaatay.
Yaa yidhi waxaas?
Ani ninaan la fiirinaynin baaba rabaa.
Dee gabar walba markay dhahda nin aan la fiirinayn baa rabaa, nimankii la kala fiirinay waa laga soo wada tagaa miyaa? Yaa ku nin midda kale, ninka madow ee timaha adag lama fiiriyo, wuu foolxun yahay. Anigu qof foolxun kuma oran mogtay, nin madow baan ku dhahay.
May, ninka nin Madow oo tima adag waa adoo kale, mogtahay.
Madowgu foolxun maayo, timaha adag. Dee anu ma foolxumide, laakiin aga
Adoo kale haa, waa isku dhibi lahaa because
Oo isku dhibi lahaa maxaa ka wadaa adiga? Maxaa ka khaldan? Ani horta lagama hadlayba, waxaa laga hadlayaa nin madow oo tima adag.
Dee anu Markaa nin madow tima adag maqlo, adag baa igu soo dhacaya, qof kale ma xasuusanaya.
Haye, nin madow oo tima adag oo anigoo kale ahayn, laakiin nin madow oo tima adag macnaheedu maaha nin foolxun. Markaad nin san weyn oo timihiisu xabad xabad ugu jiraan madaxa oo madow aa lagama hadlay, moogtahay? Soomaalidana caadigan ka hadlayaa.
Dee Soomaalida caadiga ah maanta ninkaa sheegaysid markii dadka loo sheego, adna ag taagan tahay, qof walba dee adun buu ku fiirinaya, dee soo adiga madow.
Ay, bal intii ay rag ku baxsanayeen baan dhahayaa oo ahayd nin madow baa nin raga ah. Haye, soco.
Okay. Dee ka madow baan qaadanaya mar walba.
Ninka madow Soo ka madow baa qaadatay?
Haa.
Okay, ani su-aal waa iga dhamaadeen.
Sidoo kale su-aal ma jirto.
Ayaa asxaabtaada maxaa leedahay ugu dambeyntii? Asxaabtaadu waxay kaa sugaysaa barnaamijyo badan. Asxaabtaadu waxay kaa rabaan inaad soo dhaweysid. Asxaabtaadu waxay kaa rabaan inaad waqti la qaadatid. Asxaabtaadu waxay kaa rabaan inaa ay kaa warhayaan bay rabaan.
Horta waa wax wanaagsan inta aad sheegto dhan, waa wax wanaagsan, laakiin horta aniga guys waxaan ii sheegayaa, ani YouTube-ka yani dad qof YouTube-ka isticmaali jira maaha, waan ka baqayaa. Xoogaa wuu igu yara cusub yahay, wixii ma samayn karay keligii, ma fahmaysin? Intaa kala qabsanaya dee waa iska kay sugi kartaan baa rajeynaya. Waxaan rajeynayaa sida hadda iisoo dhaweysan si ka ballaaran inaa iisoo dhaweyn doontaan insha Allah. Dee wax walba oo iniisoo duubana waxaan rajeynaya waxaa ku qanacdaan inuu noqdo, haddii ay wax ka yara qaldamaan igu qaat.
Aa, iska caadi, waxbaa baranaysaa meeshaan bad waaye wallahi, YouTube bad waaye, qof le ma jiro, moogtahay? Gabar walba oo YouTuber ama wiil walba oo YouTuber maalin unbuu soo galay, cid ka xigta ma jirto, moogta.
Waa run, wixii un baa la kala dee
Aa, waa lagu soo kala horreeyey, waa sida qurbo oo kale, cidna qurbaha male, waa lagu soo kala horreeyey un. Macal Maraykanka aad arkaysa waa lasku haystaa iminka. Donald Trumpkana arkaysa Jarmal waaye.
May soo laba Maraykan ayna geenine.
So marka muhiimadda horta waxa weeyaan asxaabtaada inaa u mahad celisid, sababtaa waxaan arkay dad aad u fara badan oo maca TikTok kugu soo qoraya "YouTube-ka wax soo duub, wax soo dhig, caasha YouTube-ka maxaa la soo dhigi laadahay?" Marka dadkaas horta mahad celin bay kaa sugayaan, waa inaad u mahad celisaa. Midda kale leeyina waxa weeyaan gabadhan soo dhaweeya, YouTube-kan subscribe saara, videogan like saara, sii share gareeya. Muhiimadda adu iyadaa wax soo gudbin doontee, idinku shaqadiina qabsada.
Adna shaqada qabsaa, ilaawi.
Diyaar waay.
YouTube-ka qof walba wuu jecel yahay inuu bilaabo, laakiin markay dhexda marayso bay dadku kala celiyaan.
Hadda inaan cararaaba naftii wax yar waa iscelcelinaya. Waxaa maqli jira, mataqaanaa, geesinimada waa in yaroo lugaha dhulka saa loogu hayo.
Ha ku hay ilaa sanadina ku haysaa la rabaa in yar lama rabo.
Walaa hadda inaan cararo wax yar baa iga dhiman, laakiin waa isku dulqaadanayna.